Si iyasaay jareer idhahayo, wax walba idhahayo, inaa ka nololo fiicanahay. Habeenkii meesha aniga aan seexanahay inuu jiifkeyga fiican yahay, inay cuntadeeda fiican tahay, usina uu helin timahaas jileecda bas yay ku sirinaysan kaas dhooben. Marka dadka yasaayo ha iska dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran Balbalaarka Official. Tanna waa sheekadeyda. Su-aalahan waxaan weydiin doono qof dheer maaha, waa Nabiil. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisada sheekadeyda iyo noloshayda anigoo sheeqad noqda, tusbaxeygana waa ujeedaan aan wato. Ilaahay ummad walbo ha soo hanuuniyo. Aadan ugu dhowahay YouTube-keyga iyo Facebookeygaba.
Waa ku mahadsan tahay, Fartuun. Su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, see kugu suurto gashay inaad soo gasho social media?
Horta arrintaas dad badan baa i wareystay. Wax fudud waay waane. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoro wuu maraa. Waxaanaan iska watay maaha, waa wado Ilaahay ii qoray inaani soo galo.
Su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, caqabad intee in leeg ayaa kala kulanta social media markaa soo gashay?
Waxaa soo gala 2017-da dhammaadkeesaa jeclahay, ilaa hadeertaan la marayo 2024-tane. Caqabad weyn dadka shacabka Soomaaliyeed dhankeeda ilaa iyo hadda way iga haysataa, because dadka aniga halaha oo lacagta iyo waxyaalaha aniga aan ku raadiyo nolol maalmeedkeeda oon dadka ugu qosolsiiye, markaan soo dhexgalay ayaa ii maleeyaan qof waala. Markaa wadada maraa, qofaa iska kaa caanayo, qofaa iska kaa qoslaa, qofaa kuu wacay wuu kugu qoslaa. Almost dhibaato badanaa arkaa.
Okay, su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, Fartuun, in badan su-aalo badan waa lagu weydiiyey, mana jeclid noloshaada private social media inaa keentid. Maxaa sababtaas?
Noloshayda private-ka dadka badan waxay i weydiiyaan aniyo odageyga. Nin bini aadan waa, beri wuu iga tagi karaa, beri si wax walbaa dhici karo. Marka maanta haddaa dhoo waa jeclahay ama nolosheyda saas haddaa dhoo, beri hadduu iga tago wiji aa ku hadlaayo iima yaalo. Marka nolosheyda saasaan aan social media aan u keen karin marka.
Okay, su-aasha kale Fartuun waxay ku leedahay, haddii lagu siiyo go-aanka ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya 5 maalin gudaheeda, wax allaal wixii aad rabtidna waa ka bedeli kartaa lagu dhaho, maxaa bedel lahayd? Maxaa soo kordhi lahayd?
Go-aanka ugu dambeeya 5 maalin Soomaaliya haddii lii siiyo wax ka bedel lii dhaho, ani waxaan ka bedeli lahaa dadka sheeqa iska dhigo oo sheedhaamiinta sida Shantaay oo kale, Mukhtaar oo kale, iyo dadka TikToka faasuqnimada hadda ku wado lama arki lahayn. Dil toogashaa ku xukumi lahaa, hataa xabsi maa anaa dili lahaa, qof kale ma dili lahayn hataa.
Okay, Fartuun, social media marka la hubo dhinacyo badan yahay: Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube. Intaasoo aaladood, shan qof oo caan ah oo aadan jeclayn inay sii joogaan maanta aad ka saari lahayd haddii awoodeeda lahaa lahayd, iyo sababta ugu saari lahayd.
Okay, social media dhan walba uu leeyahay. Aniga horta hore Facebook meesha la dhaho hal qofaan ka saari lahay aan adduunka ugu nacbanahay, beenta sheego oo dadka aan wax haysanin nolosha ugu faa'iideysta. Axmed Cadaani waa taqaani Soomaalina, soo maaha? Ninkaas waaba ka saari lahay, because wuxuu sameynayo wax loo adkeysan karo maaha. Mida kale, TikTok haddii la dhaho, waxaa ka saari lahay habraha live-ka habeen walba meegaga u fadhiyo iyo nimanka qabiilasha isku dira. Of course maba jecli dadkaas inaan arko, because qabiil anaga faa'iido kuma keena, jareeranahna lacag kuma helno, gift kuma helno. Qabiilasha kalena waxa ku waayaan waa ka saari lahaa.
Laba qof oo keliya sheegtay, shan qof oo ku weydiiyey oo caan ah iyo magacyadoodii sababta ugu saari lahayd.
Okay, shan qof ay weydiisay magacyadooda sababta ugu saari lahay. Horta qof magaciisa hadii lagu dhawaaqo waa qalad, because qofku naftigiisa magaceega ma sheego. Ilaani qofka aan ka saari lahay social mediaha oo caan eh waa Yaxbul, number one.
Kow, yaa kale?
Yaxbul Elwariiq number one, Sacdi Galmudug number two, naag hadii la dhaho. Iyo waxaan nacbanahay wiil Kenya muu joogaa, Soomaaliya muu joogaa, ma ogay, oo heesaha dheeman iska duubo.
Kenya joogaa.
Yes, waa nacbanahay, ma jecli, ma taageeri.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay Fartuun, saddex qof Oo aad aa u taageertid social media ku jiro iyo magacyadooda.
Saddex qof oo aada u taageero oo social media ku jiro waa Zara, gabadha hadda soo baxda, Ingiriiska joogto, luuqada Carabigana ku hadashay, af Soomaaliga oo qososho badi, Zara. Qofka labaad ee aniga mar walba isku keen baxda aana daawado social media haddii la waa saaxiibkay Qurux ku Dhigle. Aada u jeclahay, aada u taageeraa. Halka qof ii dhiman, halka qof ii dhiman, halka qof ii dhiman, wiilkayga Nuuraani. Yes.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, maalmahan barnaamij waxaa jira Morocco, dhalinyaro badan oo Soomaaliyaan aade, arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta Morocco Faarax lagu baasta aniga wuxuu nooga tegay in jirtiisa iyo lugihiisa baastada iyo lugihiisa madooba uu qabaysanin. Faarax lagu baasta faa'iido ma laha. Naagaha Marookoonka way baareen, 3 maalin oo nin ay la raaxaystaan ay rabaan iyo lacaga ay ka qaataan. Faarax lagu baasta Morocco 2000 la dhahay, arooska 5000 laga dhigay, maxkamadda meherkana 10,000 laga dhigay. Soomaaliya oo kale meherka lagu boodayo ma aha. Meeshaas naagta waxaa ku mehersatid waa lagaa rabaa, dhimo ama noolaab. Soomaaliya oo kale ma Faarax lagu baastana naag Marookaan ma rabto, intuu qooqahay besay rabtaa. Faarax lagu baasta wuu isdaalina. Anaga waaba waxa baxay waa kuwa foosha xumaa, waa kuwa foosha xumaa adduunyada laga nacay waay waxa baxay oo wasaqa badnaa, Catoosh ka mid ahay waay.
Okay, su-aasha kale Fartuun waxay ku leedahay, maxaa kula talin lahayd gabdhaha raban inay hadda guursadaan tala ahaan?
Horta
Inkastoo aa hore adi guur ugu soo horeysay.
Yes, okay. Horta maanta gabar aan la talinayo Africa iyo Soomaaliya kuma noolo. Soomaaliya Africa waa hal, waa Africa, hal wadan leenahanay. All of them Africa wadanka aan joogno maanta gabar bigree la guursanayo kuma noolo. Ma sheegi karno kuwa baadiyaha ku nool iyo gobolaha ku nool ilaa Muqdisho saa xaalada hadda la socona iyo saa arkeeno. Aniga waxaan leeyahay gabar meesha kaama jirta, Marookaanka baa meeroon tahaybo. Nimanka Soomaaliyeed waa u digaaba. Horta ani marmarna waa la jiraa, marna lama jiro, ilaa gabar kama jirta xagga.
Okay, su-aashan waxaa rabaa si toos inoogu jawaabtid. Fartuun, noloshaada qofka ugu muhiimsan yaa waay?
Nolosheeda qofka ugu muhiimsan, horta ani saaxiib ma lihi, in badanna waa ay aragtay, gabarna ma lihi, wiilna ma lihi. Saaxiib oo aad waxyaalaha qaar iskugu qarsanno ma lihi. Ilaa nolosheeda qofka ugu muhiimsan waa hooyaday.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, Fartuun, maxaa tala siin lahayd gabdhaha single motherada ee nolosha lagu dayacay?
Nolosha laguma dayacin. Sanadkan gabdhaha joogo waalidkooday kasoo tageen, walaalahooday kasoo tageen, gurigooday kasoo tageen. Naag walba naag nin qaba oo kale gurigay keligeed ijaaratay ee nolosha ku raaxaysanaysaa. Marka gabadha hadee waalidkeeda u noqoto ee waalidkeeda ka duceysato, nolosha meeshay rabto way ka gaari kartaa reer. Ilaa naag gabar ah oo keligeeda qol degan oo nolosheeda ismaareynayso, inuu nin usoo galayo ama inuu nin la seexanayo aan la ogeyn, gabar waay ma dhihi karno, single motherna waay ma dhihi karno. Hoos ka sii waa alaabteeda, ma fahmino. Markaan gabdhaha waxaa dhihi lahaa waalidkiina u noqda, ka duceysta, intaa ninka helaysiina guriga hooyadiina jooga.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, Fartuun, dad badana rabaan hadda social media inay soo galaan, wiil iyo gabarba, maxaa tala ahaan sii lahayd?
Wiil iyo gabar, social media haddaa xumaan kusoo gashid, xumaantaas wax meel kuu qoran kuu yaalaysa, waa gogoley kugu jirtaa. Haddaa wanaag kusoo gashidna, wanaagaas wuu kuu yaalaa. Of course aan saasu dhaha, haddaa xumaan kusoo gashid, beri kamaana mustaqbalaa yeelani, naagaa guursan. Haddaa wiilkeed ilmaha dhala, haddaa gabarteed nin guursadaa rabtaa, inaa ilmahaaga mustaqbal u sameysaa rabta. Haddaa mustaqbal xumaan aad social media marka ugu horeysa kusoo gashid, noloshaada inta ka dhiman mustaqbalkaaga wuu xumaanaa. Ilaa gabar wanaagsan, sharaf leh oo dadka cisiinaysa haddaad tihid, mustaqbalkaaga wuu ficnaan doonaa.
Okay, hadda maxaa nagula talin lahayd?
Ani dadka waxaa ula talin lahaay inay iska dhaafaan qofka kale oo kula jinsiga ah ay yasaayaan heblaha hebla qabiilkasaa tahay. Qofka kale wadada intuu maraayo Si yastiin oo qofka aniga iyasaayo ama si yastiin aniga ila hadlayo. Ani maanta waxaa laga yaabaa inaan ka nolol fiicanahay, anigu si iyasaayo, jareer idhahayo, wax walba idhahayo, inaan ka nolol fiicanahay. Habeenkii meesha aniga aan seexanayo inuu jiifkeyga fiican yahay, inay cuntadeeda fiican tahay, usina uu helin timahaas jileecda bas yay ku sirinaysan kaas dhooben. Marka dadka yasaayo ha iska dhaafan. Adduunkan 2024-ta waxaa laga yaabaa 2030-ka inuu Afrika jariir maamulo. Marka wax walba way dhici karaan. Shalay hadduu Mariixaan wadanka maamuli jira, maanta Hawiyaa maamulooyo. Marka wax walba waa dhici karaan. Isdejiya, isdejiya. Marka inaan wadankaas 2030-ka inaan anaga maamuli doono aa laga yaabaa. Marka si tartiib ah ha loo dhaqmo dadka la yasaayo, oo qofka in loo waco wadada Fartuun la dhaho, oo haddina qof waalan oo kale lagu qoslo oo saas loo fiiriyo, waa dhaqan xumo. Marka aada umahadsantihiin.
Oo ku mahadsan tahay su-aalaha ku weydiina ka jawaabtay. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh.
Thank you, Nabil in the building.